Ilaahi subxaana wa tacaala inaan u cabsanayaa la doonaya. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka wax ka mida wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Dadka Ilaahay rumeeyeenow oo iimaanka laga helayow, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeenow, yaa xaqii iyo Ilaahay u soo dhiibay nabigeena rumeeyeenow, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf walba ha fiiriso waxay berri u hormarsatay. Berrida sheegaya waa maxay? Waa beri oo aakhira ah. Aakhiro waxay naf walba u hormarsatay ha fiiriso buu Allah subxaana wa tacaala. Adduunyada markii lagaa kaxeeyo ee kafan cad lagugu xiro, hebel baa lagu dhintay, meyd baa saaka yaalla, qabriga lagu geeyo, yaa magac baa la baro, hebel baa lagu dhihi jiray, fulaan Cabdullaahi baa la dhihi jiray, saaka waxaa leeyahay meyd baa yaalla leeyahay, qabriga lagu geynayaa, yaa meeshaas lagaaga soo tegayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: naf walba ha fiiriso berri waxay u horumarsatay, maxaad berri u horumarsatay? Qabrigaasaa lagu geynayaa, qabrigaasaa lagu dhigayaa, waa lagaa soo tegayaa. Dadka dadka kugu jeclaadeen ciid baa inta hal hal lagu sigo lagu goofiyo ayaa laga soo tegayaa. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maydku markuu dhinto saddex shay baa raacay: ahalkiisaa raacaya, maal baa raacaya, camalkiisana wuu raacaya. Fayarjicu ithnaan wayabqaa macahu waaxid. Waxaa soo noqonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam laba shay baa soo noqon. Waxaa soo noqonaya maalkii uu soo noqon, laba maal waa shay laga soo tegi, badeelkii jannada la soo aruuriyo, ya dadkiina way soo noqonayaan. Maxaa macaaga haraya? Camalkaa ku haraya. Idan camalka macaaga haraya inaan ilaalsano oo aan ka fakarno oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala acmaasha noo dirsaday aan wanaajino, sidaasaa la doonaya. Ya maalinkii aad ka baxayseen qabrigu kula joogi maayo. Ya ree hebel iyo laandheeraad ka dhalatay qabriga kula geli maayaan, keligaa baa meesha ku haraya. Ya nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii camalkiisa uu ku dhinto nasabkiisu ma horumarinayo. Ree hebel baan ahaa iyo ina hebel baan ahaa iyo maxaan ku idhahdaa aabbahay baa boqor ahaa, waxba tari mayso. Qofkii nasab camalkiisa uu ku jiro oo la haro nasabkiisa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma horumarinahayo oo waxba u tari maayo. Marka waxaa la doonayaa in aanu Ilaahay ka cabsano oo camal wanaagsan la imaano oo qabri iyo wixii ka dambeeya aan u camal falno ayaa la doonayaa. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuh. Qofka qofkii ilaahay baa
Laysa baynahu wa baynahu turjumaan.
Qofkii iyo Ilaahay wax turjumaana oo u dhaxaysa ayadoon jirinin ayuu qofkii Ilaahay hor istaagayaa. Qof turjumani ma ahan ilaa hadduu nebi yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala hor istaagayaa. Turjumaan ma jiro, in adeer ma jiro, saaxiib ma jiro, yacni looyar iyo qaraabo ma jirto. Ya Ilaahay baa qofku hor istaagayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayanduru aymana minhu. Qofku wuxuu fiirinayaa markuu Ilaahay hor istaago dhinaca midigtaa uu fiirin, talow wax kuu gargaara oo maanta ku hor istaaga armaad heshaa. Falaa yaraa ilaa maa qadam. Qofku ma arkahayo ilaa wuxuu soo hormarsaday unbuu arki. Camalkii uu soo hormarsaday adduunyada markuu joogay ayuu maanta arkaya, wax kale ma arkayo. Fayanduru ashmaa minhu. Dhinaca bidixdaa buu qofku fiirinayaa. Falaa yaraa ilaa maa qadam. Ma arkayo ilaa camalkiisii xumaa buu arki. Maxaa halkan dambi ka muuqda? Maxaa xumaato ka muuqata? Maxaa waxaas oo dhan buu arkayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca midigta wuxuu ku arkayaa camalkiisii wanaagsanaa hadduu soo sameeyey, dhinaca bidixdaana wuxuu ku arkayaa camalkiisii xumaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii horay buu fiirinayaa. Falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Qofkii ma arkayo ilaa naar soo qaabilsan buu arkayaa. 70,000 oo malag ayaa naarta hortaagan. Qofkan xisaab baa ku socota, inta la xisaabinaya naaray joog bay leeyihiin. Haddii qofkaan ahlu naar noqdo waa lagu fasaxaya, waad qaadanaysaa, saasay ku leeyihiin malaa'igtu. 70,000 oo malag baa hortaagan, ya oo markaas yacni olinaysa naartii. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu nnaara walow.
Waddada wanaagsan Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha wanaagsan ku dadaala, walow timir jeexeed waa ku arki.
Isticmaaliyo qaad.
Wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsah wacamila limaa bacda almowt. Yacni qofka caqliga badan waa oo dhugta badan ee saaxibul caqliga buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qofka nafsadiisa xisaabiyey. Maanta maxaad Qur'aan akhrisatay? Maanta maxaad salaad tukatay? Salaadii waajibka jamaaca miyaad ku tukatay? Ee adkaar tawxiidkii ma akhrisatay? Tasbiixdii ma akhrisatay? Astakfaartii ma akhrisatay? War maanta maxaad camal la timid? Qofka nafsadiisa xisaabiya sida dukaan uu gadhayo oo kale nafsadiisa u xisaabiya, qofkaasa caqli badan iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ya wuxuu yidhi: alcaajisu man ittabaca nafsahu hawaaha. Qofka caajiska ee doqonka waa qofka nafsadiisa raaciyey hawadeeda. Naftii wuxuu raaciyey waxa naftu jeceshahay oo hawa ya ayuu raaciyey. Waxaan isku dardaarmaynaa, walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanno, camalka wanaagsan aan ku dadaalno. Adduunyadana waan ka tegaynaa, qofka qabrigu gelayaa, waa la xisaabinayaa. Marka waxaa la doonayaa inuu qofka nafsadiisa xisaabiyo ayaa la doonayaa. Waxyaalaha isku dardaarmayna waxaa ka mid ah oo aan isku baraarujinayno nicmooyinka Ilaahayna siiyey inaan ku shukrino oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahadcelino. Caafimaadka Ilaahayna siiyey waa nicmo. Indhaha aan wax walba ku arkayno waa nicmo. Dhagaha wax walba aan ku maqlayno waa nicmo. Kelyaha noo shaqaynaya waa nicmo. Wadnaha dhiigga kala rogayo waa nicmo. Ya wax kasta oo jirkanaga ka mid ah cunuhu waa nicmo.
Video ma duubeysaa?
Caafimaadka oo dhan waa nicmo. Awlaadda Ilaahayna siiye waa nicmo. Xaasasku waa nicmo. Waxaan quudanayno oo aan xiranayno waa nicmo. Nicmooyinka Ilaahayna siiye waxaa la doonayaa marka nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey inaan Ilaahay kaga shukrino oo Ilaahay aan kaga xamdino ayaa la doonaya. Ilaahay muxuuna dhahay subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad damcdaan, dadow, inaad tirisaan nicmooyinka Ilaahay, ma soo koobi kartaan. Ya nicmooyinka Ilaahay uu siiyey haddii aad damcdo inaad tiraahdo koob iyo labo iyo saddex iyo afar oo aad buug iyo qalin u qaadato, ma soo koobi kartid. Xataa si kasta qofka hadduu xoolaha uu ku qabanayo, waxaa ka fara badan waxa uusan markaas dareensanayn oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Hadduu maal ahaan yahay, hadduu faqri yahay, hadduu waxyaalo kale uu qabanayo, caafimaadka Ilaahay uu siiyey, hurdada aad habeenkii seexanayso keliya, ya haddii lagu yidhaha qiimee ka war, neeftaada marra kaa soo baxaysa, oksijiinka marra aad cunayso, ya ma qiimeyn kartaa? Maya, ma qiimeyn kartaa. Nicmadaas Ilaahay uuna